Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii shalataan idinku sheegnay, bahdiina saxaafadda, waxaa shalayta geeriyooday, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame. Halkan waxaa taagan guddidii madaxweynuhu u magacaabay inay agaasinto aaskaas ayaa halkan taagan, oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ah, Abwaan Dacar Cabdirashiid Maxamed Siciid, Marwe Samsam Cabdi Aadan, xildhibaan hore Jamaal Maxamed Warsame, Jamaal Xiinwaal, oo runtii ahaa qofkii ugu badnaa ee marxuumkaas gacanta ku hayey ayaa ku jira. Xildhibaanka kale waxa weeye xildhibaan golaha deegaanka ee Burco ka mid ah, wasiirka warfaafinta Cismaan Ibraahim Warsame Siciid Hure, oo ay walaala yihiin marxuumkii, oo isaguna Burco ka yimi, xildhibaan Saleemaan Dheere, Brofesor Jaamac Muuse, ninka lagu dhahdo Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir Cabdiweli, xildhibaan Jaamac Abakor, meeyarka magaalada Hargeysa oo isaga iyo golihiisa degaanka iyo maamulkiisu aanu u xil saarnay oo si fiican usoo agaasimay xabaasha diyaarinteedii iyo hagaajinteedii. Caarshe waa guddidii madaxweynuhu magacaabay, xubnaha naga maqan. Marka waxaan saaka ku wargelinaynaa mar labaad shicibka Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah iyo agagaarkeeda dadka ka imanaya, in galabta marka ay tahay 3:30 galabnimo marxuumka lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic. Dadweynaha waxaan doonaynaa inaan wargelinoo nidhaahno gaadiidka taxadirkiisa ha laga yeesho, halkaasna toos xabaasha ha loo tago. Ciidamada biliiska ee hawsha agaasinka ka midka ah iyo taraafikada ee nabadgelyada iyo wadooyinka furistiisa u xil saarana, ballantii la siiyey unbay iyaguna ku shaqayn doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.